Wakiilka hay-adda caalamiga ah ee FAO oo Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha, Maxamed Jaamac, ayaa wasaaradda beeraha ee Somaliland ku wareejiyey lix baabuur oo u qalabaysan la dagaalanka ayaxa. Xaflad kooban oo loo sameeyey deeqdan ay hay-adda iyo xukuumadda Somaliland kula kala wareegayeen baabuurtan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Sada, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Dhaktar Axmed Cali Maax iyo mas-uuliyiin kale. Wakiilka hay-adda FAO ee Somaliland Maxamed Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa maanta markaa halkan aan isugu nimid in dadaalkii hore ee badnaa ee ay wasaaraddu ku jirtay horumarinta beeruhu sidii looga hortegi lahaa loona yarayn lahaa dhibaatada uu leeyahay ee aafada ayaxa ee ku habsatay caalamka, bariga Afrika, Somalilandna si gaara imika uu soo wada u soo galay. Ilaa sanadkii horeba dadaalkaana la soo waday oo la sii kordhiyey, muddo dheeroo ka horna wuu socday. Wasaaradduna ilaa maalintaa ilaa imikada aan ku jirno shaqaalahoodii tababarka heerka sare a lahaa iyo xirfadda kuna shaqaynaya qalabka casriga ah ee e-locuska loo yaqaano ayaa warbixinta meel walba ka soo dira, daraasadaha iyo ka hortagga oo laftigeedu ay imikadan ku jiraan, warbixintaasoo ku dhacaysa xarunta wasaaradda iyo xarumaha kale ee heer gobol iyo heer caalamiba oo ilaa Room ku jirto ayuu warbixintaas ku dhacaysaa. Taasi waa horumar ballaadhan oo wasaaraddu gaadhay oo aan jecelayn halkan uga faa'iidaysto. Waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso in lix baabuur oo maaragtay baabuur cusuba iyo qalabkoodiina ku gaashaaman lagu buufinayey ee casriga ahaa iyo qalab kale oo isagana halkan yaalla oo tusaale ahaan oon u soo qaadnay marka laga reebo waxyaabihii hore in wasaaraddu dalabkeedii ee wasiirka hormoodka ka ahaa laga soo jawaabay, iyadoo lagu jiro xilli adag oo caalamka nin walba gurigiisii u fadhiyo, oo caalamka nin walba inuu dibadda u baxo aan la ogolayn, xafiisyada in laga shaqeeya aan la ogolayn, ayaa qayla dhaantii wasiirka isdaba joogga ahayd waxay maanta inoo suuro gelisay inay hay-addu ka soo jawaabto ilaa heer gobol oo deg deg lagu soo jawaabo oo la keeno kuwan iyo dawooyinkii iyo buufimihii oo ku xigaya iyaguna xagga cirka haddii Ilahay dhaa intaaba waa looga soo jawaabay wasiirka.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seda oo isna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyay hay-adda FAO deeqdan baabuurta ah ee loogu talagalay la dagaalanka ayaxa, waxaanuu yidhi:
Hay-adda FAO waa hay-adda keliya ee sida dhow noola shaqaysta muddadii ay wasaaradda beeruhu jirtayba iyo intii qarankan uu la soo noqday gooni isku taaggiisiiba. Waana hay-adda mar walba aynu ka helno gacan caawimo aanu runtii kula tacaalno dhibaatooyinka dhinaca beeraha iyo dhinaca xoolahaba. Haddaba annagoo taa ka duulayna ayaa xafladdan maanta ee halkan aanu iskugu nimidnay waxaan hay-adda FAO runtii kala wareegaynaa ood halkan ku arkaysaan lix baabuur oo ah nuucii ugu dambeeyey oo maanta hortiina taagan, gaadiidkaasoo loogu talagalay inay ka howlgali doonaan dhammaan gobollada dalka Somaliland meel kasta oo lagu sheego ayaxa. Hay-adda FAO intan un kuma koobna runtii macaawinadeedu baabuurtan. Waxaa kaloo hay-adda FAO naga caawisaa, ha noqoto dhinaca tababarka shaqaalaha, ha noqoto muxuu ahay muxuu ahay howlo badan ama gaadiid hore inoo keenta ha noqoto, muxuu ahay qalabka buufinta oo maanta halkan waxaa saaran baabuurta lix buufime oo kuwii baabuurta saarana, kuwa baabuurta saarana. Waxaa kaloo inoo keentay afar kuwa dhaxa ah. Waxaynu kaloo inoo keentay lix buufimo oo kuwa dadku dhabarka ku qaataan shaqaalaha wasaaraddu ah. Waxaa kaloo wasaaradda beeraha ee wasaaradda FAO kala wareegnay 1900 oo kilogaraam oo dawada lagu buufinayo ayaxa, oo weliba ah dawo keliya oo waxay dilaysaa ayaxa oo keliya loogu talagalay.
Axmed Muumin Seed ayaa dhinaca kala sheegay in dariiqa ay ku soo jiraan diyaarado iyagoo xagga hawada ka buufin doona ayaxa, kuwaasi oo kasoo kacaya magaalada Nairobi, islamarkaana ay ka codsadeen hay-adda FAO oo islamarkiiba kasoo jawaabtay.
Waxaa iyaduna taa inoo daba socota oo wiigga soo socda noo imanaya diyaaradihii dusha ka buufin lahaa ayaxa, oo stageka markuu gaadho muxuu ahaaye aan ugu talagalnay, oo iyaguna hadda noo soo dhacay inay si deg dega wiigan usoo cagadhiganayaan madaarka Cigaal International Airport, oo runtii si toosa ay Nairobi uga soo duulayaan. Taasina waa guulaha ay wasaaraddu gaadhay, waana guulaha uu qaranka Somaliland gaadhay, iyadoo diyaaradaasi ayna meel dhexe ayna soo marin, laakiin si toosa ay Nairobi uga soo duulayaan, Somaliland si toosa ay u imanayaan.